Kulan wacan mar kale daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. Gudoomiyaasha baarlamaanada Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaaladana ay kusoo dhaweeyeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale xubno ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa inoo soo diray wariyaha RTN ee gobolka Hiiraan, Cabdulqaadir Cumar Nadaara.
Wafdigan oo ay kala hogaaminayeen guddoomiyaasha baarlamaanada Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Wafdigan garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne waxaa kusoo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Wafdiga guddoomiyaasha baarlamaanada Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya waxaa ku wehelinayay safarkooda xildhibaano ka kala socday baarlamaanada Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya. Soo dhaweynta wafdiga waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle.
Maadaama maanta fursad ay jirto oo madaxdii dowladda Jabuuti oo wafdi sare ah ee nala joogo, raad ciidan Afrikaanka ama AMISOMka, AMISOM dowladaha Afrika ee Soomaaliya yimid ayay dhinac uga qeyb yihiin oo koofida cagaaran bay wataan. Raad ciidan waa ku yaallaa Hiiraan haddii laga eego.
Marka hore madaxdii qaranka ayaa meesha fadhiso. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka aanu nahay walaalaha ee Jabuuti waxaan leeyahay soo dhawow, Hirshabeelle ku soo dhawow, Hiiraan ku soo dhawow, waa dalkaadii.
Mudane guddoomiye, adiga iyo wafdigaada ku soo dhowaada Beledweyne, ku soo dhowaada Hiiraan. Farxadda aan idiin qabno iyo reynreynta aan idiin qabno, ilmaha haddii waalidkood u yimaado intaysan fadhiisan oo aysan biyo cabin ayay mataqaanaa muxubbada iyo kalgacaylka dartiisay dhibaatadooda iyo waxay qabaan ay u sheegtaan. Laakiin taas kalgacayl waaye, muxubbo aan idiin qabno waaye, soo dhoweynta aan idiin qabno waaye. Laakiin maanta waxaan u nimid inaan soo dhoweyno adiga iyo wafdigaada.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Jabuuti.
Waxaan sideebad Beledweyne ku tagtaa? Waxaan idhi guddoomiyaha casuuma, markaasaan tegaya ayaan soo haysan doonaa. Hase yeeshee munaasabadda aan u baneeyo, fursadda aan siiyo qofka maanta marta aan kusoo gabaaday, guddoomiyaha golaha qaran wakiilada qaranka ee Jabuuti aan u diyo. Soo dhow guddoomiye.
Nanu ahim nimi inne geerala yalli kaadu ninte tabah to wacdina kulli wacdina taysehtanimi tusitalli habaanamay taway kedxinah Mugadisho takkifana amadxemi asakada Beledweyne magaala hattagaxeha waca ininti hublemiti yaabeyoy tokkel hulehanimi shicbi soolay giti calaliyani tamari dowlatinnu fadhama shicbiya fakkak tambule esser fadham hinna xasaku.
Ilaa Beledweyne iyo magaalada iminka joogno waxaan dhex maray buu shicib, shicib doonaya dowladnimo, shicib doonaya walaalnimo iyaan arkay. Kolka walaalnimada waxaan muujinaysaa buu yidhi kolka la wada shaqeeyo, kolka la isla jeclaado, kolka la isla qabto wax. Ilaahay Soomaalida waxay tiraa buu yidhi Ilaahay una dilayna ma diido.
Safarka guddoomiyaasha baarlamaanada dowladda Soomaaliya iyo weliba dowladda Jabuuti ayaa noqonaya markii ugu horeysay tan iyo markii xilka madaxweynenimo loo doortay madaxweynaha Hirshabelle. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.